Farsamo kastoo dunida taalla waa la baran karaa, waana la soo heli karaa cid taqaana, ama waddankaaga gudihiisa ka hel ama dabaddiisa ka soo hel, waa la heli karaa. Laakiin mashkiladdu waxay ka jirtaa cultureka bulshadu ay haysato iyo qaab nololeedkay rabto inay u noolaato iyo siyaasadda maamuleed ee ku saabsan cunnada waddanka. Dadku siduu wuxuu cuno u heli lahaa, siyaasaddooda maamulkooda sare uu leeyahay. Marka siyaasadda maamulka sare uu leeyahay ka warramayo, dad badan waxaa laga yaabaa inay dowladda markaa meesha joogta iyo mucaaradka ka soo hor jeeda oo yidhaahda dowladdan wartaa kama warramayo, waa elite-keenna oo dhammi siduu rumaysan yihi, ama kuwa hadda jooga ha noqdaan, kuwa soo socda ha noqdaan, kuwii sii tegaya ka sii baxay ha ahaadaan, kuwii inoo soo bilaabay ha isku kee wada dar. Maaha kuwa hadda jooga waxaynu emphasize-ka saaraynaa, waa elite-keenna waxaynu ka warramaynaa, dadka hoggaanka inoo hayay ilaahay intaynu xornimada qaadannay, ilaa lixdankaagii ka soo bilow, dadkii hoggaanku u hayay iyo kuwa hadda u soo hanqaltaagaya u soo socda. Marka waxay leenahay ummaddeenna hoggaanka qabatee elite-ka ahi siyaasadda ay ugu tala galeen inay ummadda tani cunno ku filan ku hesho, gaajo kaga baxdo, iyo cultureka dadku rumaysan yahay ayaa ah caqabadda koowaad ee hortaagan inaynu gaajo ka baxno. Marka mushkiladdu waa mushkila insaaniya, ma aha mushkilad dhulkeenna ku saabsan. Dhulkeenna waxay odhan jireen nicmaa fadhida, nicmaa ceegaagta. Waa iska ceegaagtaa, xaqiiqada waa kaa. Dhulka Ilaahay dadka siiyo o dhan bay ceegaagtaa, laakiin waxa qaldani waxa weeyaan dadkan ku kor noolay siday u fekerayaan iyo siday wax u maamulanayaan. Waxa qaldani waa kaa. Walidaalik aan tusaale yar kooban idin siiyo. Bulletinada dowladdu soo saarto, maalan waxyaabihii aynu soo dhoofsannay January ilaa June 2019kii, waa bulletin dowladdu ay faafisay. Wixii aynu waddankan soo dejinnay laga bilaabo waa 6 bilood oo qura oo 2019kii ka mid ah. Waxaan aada ula yaabo waxaa ka mid ah waxaa ku qoran digaaggaynu soo dhoofsannay, chicken meat. 6 bilood baa waxaynu soo dhoofsannay 413,000 oo kiilo iyo hilib digaaga. 6 bilood baa waxaynu soo dhoofsannay 646 kiilo oo kalluuna. 6 bilood baa waxaynu soo dhoofsannay 5 milyan oo litir oo caana ah. Maxaa la walaaqaya? 6 bilood ayaa waxaynu soo dhoofsannay in ka badan 10,000 oo dersinoo beeda. Beri waxaan filayaa 1986 meelaha inay ahayd mise 87 January mid bay ahayd, ayaan Jabuuti tegey. Dabeetana waxaan arkay Jabuuti o naalada waa beedka Yeman iyo Faransiiska laga keeno. Markaasaan aada u yaabay, waddankan dhane beedkii uu cuni lahaa laga keenayo debadda. Haddana maalin dambaa tareenkii xumaaday, Etoobiya ka iman jiray. Arbacadu tareen xawaashka la yidhaahdaa iman jirayoo khudaarta wax lagu karsadoo dhan. Waagaa aad baan u yaabanaa, ma waddan jira ayaa khudaartu cuno iyo beedku cuno dabadda looga doonayaa? Taa anigoo ka yaaban baan halkan toon u baahday, toon baan soo iibsaday. Dukaankii toonta iibinaya waxaan ku idhi, toon yararoo qurux badan un baan koo toba toba kiilo isugu xidhan oo isa saaran. Markaasaan ku idhi, "Waar toontan xaggee ka timi toontan?" Markaasuu ku yidhi, "China." Ma intaasoo kunoo kilomitir bay inoo soo lugaysay xabad tooni? Waa toon, xabad toona oo Hargeysa lagu dhex iibinayo oo China laga soo raray oo markab la soo saaro dhowr bilood soo socotay. Hadda dhowrkaa bilood way bixi lahayd haddaynu ku ridno. Dhowrka bilood ee markabku soo socday way bixi lahayd haddaynu dhulka ku ridno. Idan caqliga keenaya in xabad toona ama kamsare ama wax la mida lagaaga keeno debed waa wax aada u cajiiba, wax aada u cajiiba. Waxaan eegay Ixsaa'iyaadka dowladdu soo saartay baan eegay balqaadka hadda laynoo keeno. Markaan ixsaa'iyaadkan ka warramayo, kama warramayo wixii suuq madow lagu keeno, kama warramayo waxaynu qiimaha intaynu dowladda been u sheegno oo aynu si kale u soo dhaafinno, ama wixii cashuur dhaafka aynu ku keennay, ama wixii xuduudaha tirada badan le ka soo galay. Waxaan ka warramayaa qaadka qure ka soo gala maxay galbeedka soo gala ee halkan lagu soo cashuuro. 6 bilood ayaa waxaynu cunnay 19 milyan oo kiilo. Waa 6 bilood, waa 19,264,455 kiilo oo qaada. 6 months ayaa intaasoo qaada aynu cunnay oo Etoobiya laga keenay. Waxa meesha intaasi waa intay dowladdu cashuurtay, laakiin dee xuduuddaa dheer waa taqaaniin ilaa halka ka soo gala qaad meel walba, baadi oo dhan buuba, gobollada baro oo dhan buu tagaa, meel kastuu tagaa. Waa Soomaali weyna kama warramayna, waa intan yar aynu joogno ayaan ka warramaynaa. Ayaa uu soo galay 19 milyan oo kiilo 6 bilood la cunay. How much baa ku baxay? Idan mushkiladdani maaha mushkilad yar dadku say u sawirayaan maaha. Haddaan akhriyo datada halkan ku qoran ee ay dowladdu soo saartay, waad cajabi lahayd. Dadka waxaa cunaya, GDP-geennu waa imisa? Wax soo saarka waddankuba waa imisa? 2012 World Bank iyo dowladdu waxay soo wada saareen inuu ahaa 1.4 billion wax soo saarkeennuba. Kuwa hadda ugu badiya waxay idhahdaan 2 billion, laakiin masaadir weliba sources aada loo ictimaadi kara maaha. Laakiin World Bank iyo dowladdu kay soo wada saartay wuxuu sheegayaa intaa. Waxay sheegayaan ixsaa'iyaadka qaarkood cajsiga, maalan ixsaa'iyadda hore dowladdu soo saartay, deficitka ku jira tijaaradeenna, waxaynu soo dhoofsanno iyo waxaynu dhoofinno, 205 milyan ayaa 6 bilood gudahood deficit ku yihi. Almost waa shan nus bilyan deficit aynu ku jirnaa, lacag ku dhadhow say tilmaamayaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan, iyadoo per capita wax soo saarkeena iyo dadkeena marka loo qaybiyo, waxay ku qiyaasaan qofkiiba $347 baa sanadka dhan kugu soo hagaagaya. That means maalintii $1 ma heshid. Sanadku waa imse maalmood? 365. Waddankan aad joogto wax soo saarkiisu maalintii qofku $1 ka yar buu soo saaraa weeyaan, marka loo qaybiyo xisaayaadkan aynu hayno. Waxay dhahaan Somaliland marka loo eego waa waddanka afraad ee dunida ugu dambeeya wax soo saarka. Saddex baa inaga sii dambeeya iyana baktiyey, waa Malawi iyo Democratic Republic of Congo iyo Burundi, saddexdaasaa inaga sii dambeeya. Marka la eego investmentka, level of investmentka, approximately waddanka 180aad baynu nahay. Waddanka 180aad, that means 179 waddan baa inaga horeeya. Runtii ixsaa'iyaadkan ama dowladdu soo saartay ama World Banku soo saaray ama waxa kale soo saaray wax la akhri karaba maaha. Soomaalida kalena waa isku wada nooc, isma dhaanto. Soomaaliya guud ahaan waxay leeyihiin midhaha waxay soo sistaan oo qura agricultural importku wuu 18 jeer laabmay 1980-ga intuu ahaa. Si kale waa 1.5 billion ayay annually wax soo siistaan noocaa ku saabsan. Soomaaliya guud ahaan marka la eego waxaynu soo iibsanno maalan 8.8% waa tobacco, waa sigaar. Halka waxaynu mishiin soo iibsanno o dhan tubaakadaynu iibsanaaba ka badan, xataa sokortaynu iibsanno tubaakadaynu iibsanaaba ka badan. Saa ma filaysa? Soomaaliya marka la isku daro sokorta la keeno waxaa ka badan tubaakada la keeno. Sokorta la keenaa waa 6.44% bay leeyihin.
Laakiin tubaakada la keenaa waa 8.82% waxaa waddanku soo dejiyo. Waa ITC 2018 waxay soo saartay. Ayuha alaxiba, iyadoo dunidu loolankaa ku jiro inanaynu halkaa joogno, ayaa saadaasha mustaqbalku maxay tahy? Nimankii dunida bejka madow u shidi jiray waxay leeyihiin dadku wuu badan doonaa, gaajaduna waa la badan doontaa, baahida cunnada ee dadku wuu gadan doonaana 50% 2030-gan dhow 50% baa cunnada la gadashadeedu ay badan doontaa. Numuwiga zaraaciga ee la socdaana bay leeyihiin ma badna. Cunnada bini aadamku uu soo saaro thuluth ka midana muhadar bay noqon doontaa. Sida aynu sheegnay, waaxid min kulli halaathana suu taqdiya buu ka caban doonaa. Reer magaalnimaduna waa soo badan doontaa oo 2050-ga waxay leeyihiin dunida dadka ku nool 70% reer magaal bay soo noqon doonaan. That means beerihii iyo baadiyihii iyo xoolo dhaqashadii baa laga soo guuri doonaa, magaalada la iman doonaa. Kuwanina waa suu nadiir dambe intay hadda joogto markaa waa kasii fool xumaanaysaabay iyagu sawirayaan. Haddaba haddii mashaakilkaasi jiro, kow mashaakilkan waxaynu leenahay waa mashaakil siyaasiya oo siyaasadda waddanku uu leeyahay, waa mashaakil cultural ah oo dad aan geed ay gooyaan mooyaane geed beeraynin, naqsil intaaj, wax soo saarkooda aada u yaryihi, intay sheekeeyaan ay ka badantay intay shaqeeyaan, marka dambena aan system waxay u store garaystaan ama wax u kaydsadaan ama wax u ilaashadaan lahayn, suluukiyaadka iyo kayfiyatulistihlaakuna uu qaldan yahay. Waa dhib, laakiin dhibta ma laga bixi karaa? Ha. Alustaad Cizadiin Cumar, professor ka mida professorada dhiga waxyaabaha kan daraasaat alistraatiijiya walmustaqbaliya, ayaa wuxuu leeyahay tacbiirkan u fiirso: ziyaadaة alintaaji cibaada wa taghyiiru namat alistihlaaki zuhd wa muxaarabatu mucawaqaati alintaaji xisba wa radmu alhawa bayna alaghniyaa'i walfuqaraa'i tatawuc, wa hada laa yaqwi calayhi ila manhaju muqtabasun min annuur alilaahiy. Wuxuu leeyahay wax soo saarkoo la kordhiya waa cibaada.